Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqon doona dowladda federaalk Soomaaliya oo la wareegtay gaadiid dagaal oo dowladda Turkigu ay ugu yaboohday Soomaaliya si markaas dabcan ay qeyb uga noqdaan howlaha dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa dagaalka xooggan ee dhex maraya Al-Shabaab iyo Daacish ee ka soconaya Puntland oo ay war ka soo saartay dowladda Soomaaliya. Maxay dowladda Soomaaliya xog ka haysaa khasaaraha Al-Shabaab iyo Daacish kala gaaray ee ku dagaalamaya buuraha gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland? Xogtan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa daawadayaal, Al-Shabaab Muqdisho waxay mar kale ka bilaabeen ugaarsiga waxgaradka iyo nabadoonnada kasoo jeeda beelaha Mudulood oo markaasi deegaanadooda Shabaab si weyn ugula dagaalamaya. Muqdisho dil ayay u geysteen nabadoon caan ka ahaa gobolka Shabeellaha Dhexe, dabley ka tirsan Al-Shabaab. Waxaanu eegi doonaa cabsida iyo halista soo wajahday waxgaradka kasoo jeeda gobolada ama deegaanadii laga xoreeyay Al-Shabaab ee markaasi Muqdisho ku sugan. Wararkaas ayaanu muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaadiid dagaal waxay kala wareegtay dowladda Turkiga xilli dalka uu markaasi ka soconayo dagaal baaxad leh oo ka dhan ah kooxda ubeysan ee Al-Shabaab. Munaasabad kooban oo ka dhacday dekeda Muqdisho ayaa gaadiidkaas ee dowladda Turkiga ugu deeqday Soomaaliya waxaa kula wareegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasiir Jaamac ayaa uga mahadceliyey shacabka iyo dowladda Turkiga oo uu sheegay in hiil iyo hoob ay la garab taagan yihiin xaalad kasta walaalahooda Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in gaadiidkan markaasi ay qayb ka qaadan doonaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Gaadiidkan ay ku deeqday dowladda Turkiga ayaa waxaa loogu talagalay in markaasi lagu taageero ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Gorgor, siduu markaasi sheegay wasiirka gaashaandhigga. Gaadiidkan dagaal ayaa waxa ay keenistooda kusoo aadeysaa xilli dalka ay ka socdaan howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo iska kaashanayaan dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed. Dowladda ayaa tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waxay kaalmo militari iyo sanad ciidanba ka helisay dalalka saaxiibka la ah, kuwaas oo iyagu muujiyey inay diyaar u yihiin inay ku taageeraan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ciidan ahaan dowladda Soomaaliya xilligan taageeris dabajooga ayay helaysaa, laakiin lama ogo inay markaasi taageerada ay helayso ay kaga adkaan doonto kooxda Al-Shabaab. Haddii aanu eegnana dhankaas iyo gobolka Bari, weli waxaa soconaya sida la sheegayo dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaas oo iyagu markaasi baabaha isaga dhigay deegaano ka tirsan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Saacadii lasoo dhaafay mar kale dagaal qaraar oo xitaa qaraxyo ay ku jiraan ayaa waxa uu ka dhacay buuraha gobolka Bari, halkaas oo ay markaasi ku la'deen dagaalamayaal ka kala tirsan labada koox. Labadan koox ayaa markaasi isku haya halkaasi, iyagoo markaasina si weyn u doonaya midba kan kale inuu kaga awood badnaado dhulkaasi oo lagu dagaalamayo, si markaasi mid un uu halkaasi ugu haro. Wakaaladda wararka u faafisa Soomaaliya ee SONA, kuna hadasha afka dowladda oo soo xiganaysa ila rasmi ah, ayaa sheegtay in in ka badan 40 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaalo ka dhacay gobolka Bari. SONA ayaa warkeeda waxay ku tiri 43 xubnood oo ka tirsan khawaarijta ayaa lagu dilay dagaalo dhiig badan ay ku daateen oo Isniintii ku dhex maray kooxaha argagixisada ee ku sugan buuraha Goolis ee waqooyi bari Soomaaliya. Wararka sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in weerarka intii uu socday lagu dilay saddex horjooge oo ka tirsan Al-Shabaab oo gacansaar la leh markaasi shabakada hubeysan ee Alqaacida. Kooxda IS waxay jebisay Al-Shabaab, waxaana ay maamulayeen aagga ay markaasi ku dagaalameen labada kooxood ee xagjirka ah, ayay sidoo kale warka Soona lagu daabacay markaasi lagu yiri. Macluumaad kale oo laga helayo ilawareedyo madax bannaan ayaa tibaaxaya in xubnaha Al-Shabaab ay ku geeriyooday qarax ismidaamin ah oo ay wadada ku aaseen ama uu markaasi wadada lagula eegtay koox ka tirsan Al-Shabaab, markaasi waxyeelo xooggan uu gaarsiiyey. Sidoo kale miinooyin ayaa lagu aasay qaar ka mid ah dhulka buuraha ah ee markaasi laga yaabo in Shabaabka gurmad ahaan ay ugu tagaan kuwa halkaasi lagu gumaadayo oo Daacish markaasi ay leynayso. Shabaab iyo Daacish awood ahaan waxaa awood badan kooxda Al-Shabaab, laakiin buuraha gobolka Bari waxaa la leeyahay waa saldhigga ugu weyn ee Daacish, mana doonayaan inay markaasi lumiyaan awoodda halkaasi ay ku leeyihiin. Labada koox ayaa dagaalo qaraar buuraleyda Puntland waxay ku dhex marayeen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, iyagoo isku haya maamulka iyo gacan kuhaynta dhulkaasi.
Isku dhaca labada kooxood ee xilligan waxa uu imaanaya xilli dowladda Soomaaliya ay isku diyaarinayso inay qaado wejiga labaad ee gulufka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo hadafkiisu yahay xoreynta gobolada dalka oo markaasi weli kooxda Al-Shabaab ay markaasi ku xoogan yihiin. Ma jiro saldhigyo waaweyn oo kooxda Daacish ay ku leedahay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, laakiin awoodeeda ugu badan waxay markaasi jirtaa dhankaas iyo gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland. Laakiin dowladda dagaal waliba oo ay qaado badi waxay markaasi ku beegsataa kooxda Shabaab, waxaana la aaminsan yahay Shabaab xilligan in markaasi laba jiho duulaan uu kaga socdo. Mid waa kan dowladda iyo shacabka ama qabaa'ilka oo iskaashanaya oo gobolada koonfurta iyo bartamaha markaasi kula dagaalamaya dagaalamayaasha Shabaab. Kan kalena waa dagaalka kooxdaasi kaga soo horjeedo kooxda Daacish oo isna ka soconaya buuraha gobolka Bari. Waxay taasi muujinaysaa in Shabaab cadowgeeda markaasi uu batay, lamana oga markaasi Shabaab iyo Daacish kan awood ahaan ku hari doona buuraha gobolka Bari. Al-Shabaab waxay doonaysaa inay noqoto awoodda keliya ee markaasi xagjir ah ee ka jirta Geeska Afrika, halka Daacish oo Ciraaq iyo Syria kasoo bilaabatay iyana ay doonayso in fikirkeeda iyo weliba islaamiyiinteedu ay markaasi ku talaasho kuna faafiso markaasi qaar ka mid ah dalalka Afrika. Hadda Daacish waxay markaasi ka dagaalantaa marka laga hadlayo Afrika dalal ay ku jiraan Soomaaliya iyo sidoo kale Nigeria, oo markaasi dabcan dagaalamayaal kooxdaasi taageersan ay halkaasi ku sugan yihiin. Waxaana jira dalal kale oo markaasi kooxdaas ay dabcan faracyo ku leedahay. Ugu dambeynna Muqdisho waxaa ka soconaya ugaarsi kooxda Al-Shabaab ay ku hayso qaar ka mid ah waxgaradka kasoo jeeda deegaanada markaasi kacdoonka uu ka soconayo, oo gaar ahaana kuwa ay degto beesha Mudulood. Nabadoon ayaa lagu dilay maalintii shalay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, xilli markaas uu ku sugnaa goob ganacsi oo uu halkaasi ku lahaa. Nabadoonkan oo lagu magacaabo Cali Cumar Caraale ayaa lagu toogtay goob ganacsi oo ku lahaa degmada Kaaraan ee Muqdisho. Dableyda dilka geysatayna goobta waa ay ka baxsadeen. Nabadoonkan waxaa la sheegay inuu kasoo jeedo degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo dilkiisana lagu eedeeyay kooxda Shabaab oo dadka deegaanka uu kasoo jeedo markaasi ay kula jiraan dagaal xoogan. Ilaa iyo haddana ma jiro war ka soo baxay Al-Shabaab iyo dowladda oo ku aadan dilka nabadoonkaasi. Nabadoonkan dilkiisa waxa uu imaanayaa xilli degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir habeen ka hor uu ka qabsoomay shir looga hadlayay ammaanka degmadaasi oo ay markaasi ka qayb galeen maamulka gobolka, saraakiisha ammaanka iyo sidoo kale qaar ka mid ah bulshada degmada Kaaraan. Kaaraan waxay noqotay degmadii ugu badan, waa degmada ugu badan ee dilalka gobolka Banaadir ay ka dhacaan, islamarkaana ay ku sugan yihiin kooxo burcad ah iyo weliba kooxo kale oo hubeysan. Dilka nabadoonkan Runirgood kasoo jeeda sidoo kale waxa uu imaanayaa xilli markaasi kooxda Al-Shabaab dhowaan weerar xoogan ay ku qaadeen deegaanka Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay markaasi dabcan jab ku gaarsiiyeen ciidan ka tirsan dowladda. Waxaanay markaasi dabcan Shabaab u muuqanayaan in Muqdisho ay ku ugaarsanayaan dadka kasoo jeeda deegaanada iyaga kacdoonka kaga socdo ee la doonayo in looga xoreeyo.